Anigu waxaan ahay wasiirka maaliyadda. Runtii in badan baa waxaa lagu celceliyey dowladda Puntland ma rabto mashaariicda World Bank. Miidiyaha waad ka aragteen, qolyaha Xamar joogana waxay ku celceliyaan dowladda Puntland waxay diiday mashaariicdii laga fulin lahaa Puntland. Horta waxaan rabaa caaway inaan la qaybsanno dadweynaheennan sharafta leh oo halkan yimid, annaga iyo dowladda federaalka maxaanu isku haysanaa? Dowladda federaalka iyo annagu waxaanu isku haysanaa wax kasta oo dowladnimo asaas u ah. Innagu waxaanu nahay dowlad federaal ah, maamul ka mid ah dowladda federaalkaanu nahay. Waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Dowladda federaalka ah waxaad moodaa inay la dagaalamayso waxyaabihii lagu heshiiyey oo federaalismka ahaa iyo dastuurkii. Arrinta mashaariicdana la siyaasadeeyey oo ah ama waxa anigu rabo ii yeel ama mashaariicdii baan kaa hakinayaa. Oo maxay tahay arrintaas? Annaga iyo dowladda federaalka, wasaaradda maaliyadda, waxaan ku heshiinay mashruuc walba oo Puntland laga fulinayo shan waxyaabood baanu ku heshiinay. Shantaa waxyaabood waxaa ka mid ah qandaraaska mashruuca in Puntland lagu qabto, qandaraaska mashruuca in Puntland lagu qabto, in lacagta loo qoondeeyey Puntland ay caddahay, in coordinationka iyo supervisionka ay leedahay Puntland, hanti dhowrka hubinaya mashruuca sidii la rabay inuu u fulayna inuu noqdo hanti dhowr noo dhexeeya oo la shaqeeya labada hanti dhowr ee federaalka iyo Puntland. Waxaanu niri laba mashruuc oo shuruudahaas leh aanu ku heshiino, wixii mashaariica oo ka dambeeyana sidaas labadaa mashruuc tusaalaha noo noqdeen, jidka ha soo mareen. Labadii mashruuc Sebtembar 21-keedii 2024-tii baanu saxiixnay. Waa mashruuca Barwaaqo la yidhaahdo oo markii hore Biyoolo la oran jiray iyo mashruuca labaad oo food security-ga ah. Sebtembar 21-keedii 2024 ilaa Juun oo aakhirkeedii halkaana waa muddo 8 bilood, 9 bilooda. Intii ka dambeysay hal mashruuc keliya baanu saxiixnay. Intii kale maalin walba waxaanu leenahay, war heshiiskii aanu heshiinay ha ka bixinina, war mashaariicdii saxiixa. Waa diidan yihiin. Xataa kuwa annagu intaan diyaarinay oo dabal caaf uu ka mid yahay mashruucii Badmaal oo kalluumaysiga loogu talagalay baanu u dirnay. Waxaanu niri shuruuddii waa dhammaystirnay, waa saxiixnay, adinkuna soo saxiixa. 2 bilood ka hor baanu dirnay kaas, ilaa haddeer mashruucaas waanu sugaynaa. Mashaariic waxaa jira qarka u saaran inay dhacaan, mashaariic hadda qarka u saaran inay dhacaan.